Waxay 10 sannadood raadinaysay warqaddii uu soo qoray oo ay dabayshu qaaday, waxaana u geeriyootay iyadoo dhexda kaga jirta raadinta warqadaasi. Tani waa mid ka mid a sheekooyinka jacaylka ee marka aad akhrisatid ama aad dhegaysatid aad dareemi karaysid dhibaatada uu leeyahay jacaylku. Waxaana qisadani dhex martay lamaane kasoo kala jeeda dalalka Greega iyo Suudaan, waxaana arrintoodu ku bilaabmaysaa magaalada Boorta Suudaan. Waxaa caan ka ahayd haweeney asal ahaan kasoo jeeda dalka Greega, laakiin ka mid ahayd dadkii Greega iyo Talyaaniga ahaa ee deganaa magaaladaasi. Haweeneydan oo la odhan jiray George ayaa waxay habeeniyo maalin dhex wareegi jirtay magaalada, iyadoo dhinaca maskaxda wax ka qabtay. Qisada haweeneydan ayaa ahayd mid murugo badan. Bartamihii toddobaatanmeedyadii ayaa guriga George deganayd waxaa guri kasoo horjeeda soo degay Cabdi Muxsin oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka yimid caasimada Khartuum iyo saaxiibkiisii oo shaqo ahaan loo geeyay magaalada Port Sudan. Cabdi Muxsin iyo George ayaa isbartay, waxaanay ku heshiiyeen guur. Qoyska Cabdi Muxsin ayaa arrintii ka xumaaday. Aabihii ayaa maalin sakadiisa ugu yimi, islamarkaasina ku amray inuu isla waqtiga u raaco Khartuum. Cabdi Muxsin ayaa waraaq yar u qoray George, isagoo u sheegay inuu soo noqon doono. Warqadii ayuu dhiibay saaxiibkii, isaguna dhagax hoostii ayuu dhigay. Haweeneydii waxay istidhi warqadii soo qaad, nasiib xumo dabaysha ayaa qaaday. Raacdadii maalinta ay bilowday ayay xanuun maskaxda ah ka qaaday. Cabdi Muxsin aabihii ayaa dhaariyey intuu nool yahay inuusan guursan gabadh Gariiga ah. Markii aabihii geeriyooday ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Port Sudan 10 sano ka bacdi, waxaana uu la kulmay George oo waddooyinka magaalada waraaqaha ka guraysa, iyadoo raadinaysa fariintii uu reebay 10 sano ka hor. Markii uu kasoo horbaxay way garan weyday, isaguna waa uu ka naxay oo waa uu isku sheegi kari waayey. Sanadkii 1994-kii ayay George dhimatay sida ay ugu wareegeysay jidadka Port Sudan. Sheekadan xanuun kale waxaa lagu baahiyey Sudan News. Daawade, tani waxay ahayd qiso jacayl oo xanuun kulul. Sidoo kale inta badan Soomaalidana waxaa ka dhex jira sheekooyin caanbaxay oo ka mid ah dhanka jacaylka, iyadoona ay u mudan tahay sheekada dhex martay Boodhari iyo Hodan. Daawade, adigu ma xasuustaa sheeko jacayl oo qalbigaaga taabatay? Xamse Dalxaa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.